Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley, islamarkaasina kulan la yeeshay maamulka heer gobol iyo heer degmo. Kulankan oo ay ku lafagureen sidii loo kor loogu qaadi lahaa isticmaalka kalluunka ee gobolkan Gabiley. Sidoo kale waxa ay kaga wada hadleen sidii looga furi lahaa xarumo waaweyn oo lagu isticmaalo kalluumaysiga, islamarkaasina leh qaboojiyaal gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaadba. Kulankan wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac uu ku yimid gobolkan Gabiley ayaa ah kuwa kulankii ugu horreeyey ee wasaaradda kalluumaysigu ay ku timaado, islamarkaasina ay kaga hadasho kor u qaadista isticmaalka kalluumaysiga oo si weyn ay ugu baahan yihiin dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ama shacbiga kala duwan ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Isticmaalka kalluunka ayaa ah mid baahi weyn loo qabo dhammaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkan Gabiley. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxa ay u ambabaxeen xaggaasi iyo gobolka Awdal. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.